Markaad istiraahda wax u dhig, is different, way ka duwan tahay. Waxaa la yidhi beri aan jaamacadda ku jirnaa, waxaana lagu yidhi, "If you want to be a good teacher," haddaad doonayso macallin fiican inaad rabto inaad noqoto, adeer, ardayga laguu geynayo lab iyo dhadig wuxuu doona ha ahaadee, waad ka aqoon badan tahaye, sidaad uga aqoon badan tahay uga far wanaagsanow. Aan ku celiye halkaa: If you want to be a good teacher, haddaad rabto macallin fiican inaad noqoto, ardayga laguu geynayaa lab iyo dhadig wuxuu doona ha ahaadee ee waad ka aqoon badan tahay. Horta kow, arday aanad ka aqoon badnayn wax u dhig lagumaba odhanayaba. Ardaygii aad ka aqoon badnayd sidaad uga aqoon badan tahay uga far wanaagsanow. Aqoontu labay ka kooban tahay: cilmigii iyo qoloftiisii. Qoloftu waa sidii loo qorayay cilmiga. Cilmiga waa la gudbinayaa, macallinku samuurad buu ku gudbinayaa. Aan tusaale yar ku siiyo. Aniga iminka waxaan u jeedaa koonfur, soo sidaa maaha? Miyaan saxanay? Horta jihada waxaan u jeedaa koonfur, laakiin markaan fasal ku dhex jiro xaggeen u jeedaa iminka? Koonfur. Haddii la i weydiiyo, "Macallin, waqooyigaagii mee?" haddii la yidhaahdo, maxaad odhan lahayd? Macallimaday, macallin, maxaad odhan lahayd? Waxaad u jeeddaa koonfur. Koonfur baad u jeeddaa. Samuuraddu koonfur bay ka soo jeeddaa, ardayduna koonfur bay wada eegayaan. Ardaydaa iyo macallinkoodu waqooyigoodii mee? Bal ka jawaaba dee antaa idin ya war waqooyigiinni mee dee? Waa aniga xagga iga dambaysa, soo maaha dee? War soo sidaa maaha? Waa khalad weeyaan, waa khalad weeyaan. Aan ku celiyo: wax dhigashadu, jahada wax dhigashadu xeer bay iska leedahay, xeer caana ayay iska leedahay. Macallin meeshaa doonto u jeed, arday meeshaa doonto u jeedso, ama koonfur u jeed ama waqooyi u jeed ama bari u jeed, macallinka sabuuraddu xagga ay ka soo jeedo xaggeeda sare waa waqooyigiisa, samuuradda xaggeeda hoosena waa koonfurtiisa, samuuradda xaggeeda barigana waa gacantiisa midig, bidixdiisuna waa galbeedka, waa gacanta bidix. Haddaan halkan u jeedo, waqooyigaygu waa xagga sare, koonfurtaydu waa xagga hoose. Aan si kale kuu fahansiiyo. Dhammaan dadku waxay wada sitaan laabsaalax. Maxaa la yidhahdaa? Ma laabsalaax baa mise waa laabsaalax? Laabsalaax baa la sitaa. Waxaa ku jirta maabkii baa ku sawiran. Moobilkaaga waqooyigiisii mee? War waa xaggiisan sare dee. Koonfurtiisiina meeday? Waa xagga hoose. Hadda meeshaa doonta haddaad u jeedo, maana sidaa ahayn? Ardayga buugga uu wax ku dhiganayo xaggiisa saraa u waqooyiya. War samuuradda horta qaabkeeda ma fahmay? Waayahay. Macallin, adigu tiiba carabi baa tahay, taariikhda xaggeed ku qortaa? Aan halkaa ku celiyo. Macallin, taariikhda xaggeed ku qortaa? Markaan sidaa idin leeyahay, da maanta inta meesha fadhidaana idinku cimri weyn xagga cimriga.
Soox walbaba maxaa la yidhi baa la taagan yahay. Deedna waxaa yaraaday wixii muntafaca ahaa ee inta badan wakti la gelin lahaa wuu yaraaday. Waxaa runtii ka markhaati kacaya maanta buug badan oo la qoro, xafladaha la tagoo la buuxiyo, marka la soo qaato bartii la dhigo in jiirku iyo dhasku dib ugu dilo, xataa wax akhrintii qoraal daayo ayaa meeshii ka baxday. Marka runtii wakhtigan saa uu zamaankan adag in la helo macallin, arday, madrasad u fakeraysa in wax la hormariyo, waliba khadul carab la hormariyo, runtii waxaan leeyahay waa dad aad iyo aad u dadaal badan. Waanu idin hambalyaynaynaa, waanu idinku baarigaynaa. Runtii halkaa aa marinaysaan ka sii hormariya. Oo erey qaaliyuu macallin Dhagacalin ku daro, wuxuu yidhi waxaa weeye tadriib ulmacallimiinna in waxoogaa la raaciya, ama waxaa loo yaqaan terminologygii teacher, intii macallinku wax ku barayey iyo training isagana in la raaciyana wax aad iyo aad u qiimo badan. Waxaanu leenahay runtii wax wanaagsan baa bilowdeen. Dee anugu waxaan ka imi xaggaasaan ka imi, waxoogaa baan soo socdo. Horta runtii meesha ku taallaan iyo intaa soo socday iyo sidaa u dadaalaysaan isma laha. Waan idin hambalyeynaya. Runtii juhdigu, aqoontu waa qori isu dhiib, cilmigu waa qori isu dhiib. Waa arkaysaanoo Dhagacaleen baa Jaamac waxbaray, Jaamacna idinku wax idin bara. Wixii la bara haddaan la sii gudbin, dee waa uu baaba'aya. Marka waxaan idinku dardaarmayaa in macallimiinta farta quruxda badan la barayna inaad soo saartaan arday far qurux badan isaguna leh, arday far qurux badan inaad soo saartaan oo isna berri ummadda wax sii bara ayaa loo baahan yahay.
Cilmu nafsigii inuu macallinku wax ka yaqaano, ardadku say u kala duwan yihiin iyo ardaygan baahiyihiisa iyo sida fahankiisu ay kala yihiin inuu macallinku barto waa shay aad muhiim u ah. Marka dhammaantiin macallimiinta waan u hambalyeynayaa dowladaa soo xidheen. Macallin Jaamaca Allaha barakeeyo, waa macallin aad u dadaal badan. Markiiskul Xaramayn macallimiintiisa intaan ka aqaano waa macallimiin aad u dadaal badan oo samaradiisa iyo midhihiisa laga arkay marka masraxyada, markaa tartamada dalka. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, waan idin mahad celinaya. Waxaan leeyahay halkaa ka sii wada insha Allah, dowraadkanu waa inay isku xogaan musalsal noqdaan. Wajazaakum Allahu khayran. Cilmu nafsigii inuu macallinku wax ka yaqaano, ardadku say u kala duwan yihiin iyo ardaygan baahiyihiisa iyo sida fahankiisu ay kala yihiin inuu macallinku barto waa shay aad muhiim u ah. Marka dhammaantiin macallimiinta waan u hambalyeynayaa dowladaa soo xidheen. Macallin Jaamaca Allaha barakeeyo, waa macallin aad u dadaal badan. Markiiskul Xaramayn macallimiintiisa intaan ka aqaano waa macallimiin aad u dadaal badan oo samaradiisa iyo midhihiisa laga arkay marka masraxyada, markaa tartamada dalka. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, waan idin mahad celinaya. Waxaan leeyahay halkaa ka sii wada insha Allah, dowraadkanu waa inay isku xogaan musalsal noqdaan. Wajazaakum Allahu khayran.
Tacaala wabarakaatuhu. Ardayda maanta halkan qalinjibintii khadka ama barashadii khadka, culimada, maamulaha Jaamac, anigoo macallin buu ahaayo deymka isma garanay, laakiin Jaamac ka sii garanaya dadkii dambu aada sii xusuusanaya. 2003dii ayuu khadka 2003dii ayuu khadka Nuuraddiin noogu dhigi jiray. Markaa waa macallinkayga, Ilaaha barakeeyo Dhagcaleen, aad baan isagana u salaamayaa. Runtii barashada khadku yacnii had iyo jeer fahamka Soomaalidu ka qaadata laga yaabaa inuuna aada u qoto dheer leh, waa culum aad iyo aad iyo aad u muhiim ah guud ahaanba. Waayo in wax la qoro, hadday noqoto Carabi, hadday noqoto Soomaali, shuruuc dhan weeye oo inta badan laga yaaba aynaan fahamsanayn. Marka waxa weeyaan in fartaadu ay qurux badnaato, cilmigaagii iyo aqoontaadii bay ku tusaysaa. Laba qof maanta markay macallinka waxa u soo wada qoraan, anigu dhinac waxaan ka ahay saxafi aan ahaada, laakiin tababare saxaafadeed baan ahaa. Dhowr iyo toban sanan baan aniga lafteedu dhinacan saxaafadda tababarayey. Saxaafadda markaan tababarana waxaanu nidhaahnaa qoraaga wanaagsan unbaa saxafiga wanaagsan ah. Tani markaa qoraalkii bay soo gelaysaa. Af Soomaaliga shuruuc buu leeyahay, iyadoo xagga Laatiinka aynu ka qaadanay xagga af Soomaaliga markii la qorayo inta yacni sumadoo la isticmaalo ayuu leeyahay afka Soomaaliga oo iska qori maysa. Inta jeeraad xagkaad qori kartid, intaad xaraf weyn qori kartid, yacnihii shuruuc dhammaystiran buu leeyahay. Sidaasoo kale Carabiguna wuu leeyahay. Aad baan ugu faraxsanay markaa xagga horumarka garanaysaa farqurxinta iyo shuruucda waxbarashadu inay marba mar ka sii dambaysa runtii ay sii fiicnaanayso. Waan idinku bogaadinayaa. Macallimiintuna siduu Cali sheegay ugu horreeyey, qofku kolkuu wax barayo, ummad soo saarayo, waa runa ma goobaan. Maalin Dhegcaleenba sidaa intaasunbuu leegaa, 2003dii intan buu iska leegaa. Sidaa ogeed waxa weeyaan xadiis buu Nebigu ku yidhi: khayru nnaasi anfacuhum linnaas. Yacnihii dadka waxa ugu khayr badan qofka ummad wanaajiya, dadka anfaca, yacnihii midhihii uu sii guranayaa uun. Oo waxa weeyaan kumanaan maanta ayuu dee qofka macallinkii wax baray. Weliba dee Dhegcaleen oo kale waxaa laga yaabaa wasiiradii, xildhibaanadii, mutacalimiintii kala duwanaa, hadday dhakhaatiirtii, cid walba uu leeyahay. Oo markuu meel saa u soo galo fadhigaa looga kacaya. Waayo annagoo ardadiisii ahayd baa fadhiga noolooga kaca. Maalin dhaweyd baan Gabilay tegey, laabareerigaas oo xafladoo markaa soo gala dadkii joogun baa fadhiga iga kacay. War maxay ahaayeen dadka? Waa macallinkuu baa la yidhi. Meel walba macallinku karaamuu ku leeyahay, sharafuu ku leeyahay. Runtii macallin Jaamacna wuxuu ka mid yahay dadka dhallinyarada ah.
In badan baanu isnaqaanay, waa madaale. Wuxuu kusoo garaacayaa 11-ka, waxaasaa la samaynayaa, waxaasaanu soo saarnaa. Subaxiibuu 6dii barka kusoo garaacaya ama 6dii kusoo garaacaya, hore waxaasaanu qabananaa. Yacnii dad khayr fara badan buu ninka laftiisu ka shaqeeyaa. Khayr badan baanu ka wada shaqaynay. Dadka danyartee xaafadaha uu degan yaho oo dhan buu aad uga shaqayn jiray oo odhan jiray halkan garanaysaa cabsi baa ka jirta, booliska aynu tagno, taliyihii booliska aynu tagno. Wuxuu odhan jiray wasaaradda arrimaha bulshada u tagno. Dad fara badanoo waxaa jiray aan ka wada shaqaynay oo danyar ahaa oo isaga liajligii markuu dhaqdhaqaaq sameeyey wax fara badan loo qeybiyey. Marka runtii tanna khayrka kale ee uu wado ee gacanta uu ku hayu ka mida yahay. Runtii waxyaabaha iska ammaani maayo, waxyaabahan ka arkay weeyi. Ilaahay ha barakeeyaan leenahay. Kolley waa iska xilli dambe. Idinkana waxaan idin leeyahay maanta maadaama aad khadkii barateen, wax weyn baad barateen. Muhiimaddu markaa waxay tahay qof kasta oo halkan jooga oo ka faa'iiday khadkaas inuuna keligii naftiisa isku koobine, in uu guryihii kula noqdo oo ardayga guriga jooga walaalkii ardaygu ka tijaabiyo, hooyada baratay waxay ka tijaabisaa carruurteedii. Sidaa fartii loo qoraysaa mise ma qorayso? Yacnii waxa weeyaan weliba hooyooyinka khaasatan, hooyo wax baratay baa la idhahdaa waa qaran wax bartay. Ahmiyad weyn ayay hooyooyinkii dumarku qarannimada ay ku leeyihiin, waayo waa warshadaha waddanka oo dhan soo saara. Hooyada wanaagsan ayaa macallinka wanaagsan soo saarta, hooyada wanaagsan ayaa madaxweynaha wanaagsan soo saarta. Markaa qaran wax bartay, hooyo aan wax baranin dhibaata ayuunbaa carruurteedii ayay ka go'an tahay. Sababta uga go'an tahay waxa weeye dee waxaan loo soo dhigay haddayna garanaynba hooyadii ilma waxaa walwalaaqay lama xisaabtami karto. Laakiin hooyadu markay wax barato ilmaheegiiba la xisaabtamaysa, halkan waad khaladay, halkan maad khaladay. Marka ilahay waxaan ka rajeynayaa inuu Ilaahay idinku anfaco.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ugu horeyn Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad oo dhan iska leh inagu kulmiyey goobtan qiimaha badan. Waa goob ka mida goobaha ugu qiimaha badan, waa dugsi lagu baranayo hadalka Alle subxaanahu wa tacaala. Ilaah baa subxaanahu wa tacaala mahad oo dhan iska leh. Intaa kadib kelmado koob kooban ayaan odhan doonaa. Ugu horeyn waxaan halkan uga hambalyeynayaa oo aan bogaadinayaa maamulka iyo macallimiinta iyo waalidiinta iyo arday weynaha iyo guud ahaanba shaqaalaha kale ee Maraakisulxaramayn oon halkan iyaga ka bogaadinayo. Alla subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo dhammaantiinba. Mar labaad waxaan u soo noqonayaa munaasabadda ee waxaan isagana halkan aada uga bogaadinayaa macallinka, macallin Jaamac, oo runtii dadaal badan bixiya, dowladda qiimaha badan ee khadka ku saabsanaydna waxa weeyaan soo bixiyey. Isagana waxa weeyaan waxaan leeyahay Alle subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka ha kugu daro, ardaydii ka baratayna Alle subxaanahu wa tacaala ha ku anfaco. Macallin Jaamac kolley muddo dheer baanu isnaqaanay, dadaalkiisu ma yara oo runtii dee sidaa walaalihii iga horreeyey sheegeen, waxa weeyaan waa macallin ka dhex muuqda halka uu degan yahay ama xaafadda uu dugsiga ku hayo, oo xaafadda laftarkeedii uu bixiyey xaafadda Nuurulqur'aan oo ah madaraasadda macallinka. Waxaa ka socda nashaad fara badan oo aada u qiimo badan.
Waxyaabahan aadka ugu xasuusto waxaa ka mid a barnaamijyo uu Ramadaantii qaban jiray oo masaajidka ka socon jiray. Masaajidka dhallinyar xufaada oo runtii aada u cod macaan ayaa u soo xuli jiray. Dee waynu wada jecelnahay imaamka codka macaan ee masaajidka salaada inoogu raaxaynaya qur'aanka inaynu wada dhegaysanno. Masaajidka oo runtii markaad gasho siduu uga shaqeeyey, dee masaajidadii waaweynaa ee calimataan iyaba la dhigaya nadaafad ahaan iyo waxa weeyaan ka warhayn ahaanba. Barnaamijyaa ka socon jiray Ramadaanta. Maalin buu ii yeedho, wuxu uhi barnaamij baanu leenahay, waa inaad ka soo qayb gasho. Maalmaha uu yeedhay way fara badnaayeen, laakiin waxaan sheegayaa maalintii ugu cajiibsanayd ee aan barnaamij kala soo qayb galo. Wuxuu uhi waad noo imanaysaa caawa, barnaamij baanu leenahay, ka soo qayb gal. Waaye baan kuhi macallin, barnaamijkii waa xillima? Wuxuu ku uhi barnaamij baanu soo wadnay Ramadaanta oo dhan, markaa barnaamijkan wuxuu ku beegan yahay waa salaatuleysha marka afarta hore la tukado iyo afarta dambe dhexdooda la qabanaya. Waa dareemi karaysaan barnaamijka, waa nashaad, su'aalaa la weydiinayaa, jamaca fadhiya waa ka jawaabayaan, jawaa'is baa la siinayaa. Waan xasuustaayoo anigu markaa waxaan imaamka ahaa tujinayay salaada salaatuleysha masaajidkii Sheekh Diriir. Habeenkaa waanu ku horgeli jirnay oo intaan afartii hore soo tujiyey ayaan ka soo gaadhay iyaga oo dee waxa weeyaan xaafaddii Nuurul Qur'aana. Marka horta Jaamac dadaalkiisu ma yara, waa kaa ilaa salaatuleysha laftarkeedii in nashaad iyo waxa weeyaan dhiirigelin runtii waxa weeyaan ku soo kordhiyey. Dee dacwadda kale uu xaafadda ka wado iyo waxa weeyaan dugsi ahaan iyo waxbarashada iyo arrimaha khayrka ah, wanaag fariista oo laftarkeeda uu xaafadda laftarkeeda ka sameeyey guddi uu waxa weeyaan ku jiro oo amniga ka shaqaysa, oo waxaan ogaa iyaguna macal saldhiggii xaafadda waxa weeyaan abaabulayey arrimaha bulshada iyo waxa weeyaan qoysaska danyarta oo ay mar dee xaggaas iyo wasaaradda waxa weeyaan la kulmayeen. Dee Jaamac ma soo koobi karo runtii, waa macallin dadaalaya. Ilaah subxaana wa tacaala ikhlaaskana ha u ilaaliyo, miisaanka xasanaadkana Alle subxaana wa tacaala ha ugu daro. Macallinka kolley kelmaddaasaan isaga leeyahay. Kelmadda labaad, macallimiinta qur'aanka waxa ay hayaan shaqo la qabto shaqadii ugu qiimaha badnayd. Waa rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa inoo sheegay inay yihiin kuwa ugu khayrka badani kuwa qur'aanka bartay dadkana sii baraya hadalka Alle subxaanahu wa tacaala. Marka waxaa loo baahan yahay dee macallinkii isaga laftarkiisii inuu dhisnaado, aqoontiisii dhiso, qur'aankii uu xifdiyey xifdi keliyata maaha, tafsiirkiisii ku daro, tasxiixii iyo qiraa'aadkii sii barto, kitaabadii iyo waxa weeyaan khadkii quruxda badnaa uu ku daro. Runtii waan la qabaa macallinkii iga horreeyey Sheekh Maxamed Cabdi Haybe, cabashada xagga macallimiinta ee fartu way jirtaa, oo maanta marka macallimiintu yimaadaan, macallinkiioo aqoon leh, macallinkiioo macad shareeca ka soo baxay, macallinkiioo xaafida.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Marka hore aad iyo aad baan u salaamayaa qof kastoo qiimo badan oo goobtan na garab istaagay, hadday tahay culimmada iyo aqoon-yahanka iyo warbaahinta oo runtii ah dad iyaguna mar walba khayrka iyo wanaagga fidiya. Waxaan marka labaad u mahad celinayaa dugsigan aan ka mid ahaa oo runtii intaan joogay walaalayaal aan la kulmay dad yaqaana sida wax loo hoggaamiyo iyo sida loo kala dambeeyo iyo sida khayrka iyo wanaagga laysku weydaarsado. Dugsigani runtii inta noloshayda ka hadhay maalmihii aan joogay maalmahan ilaawi karaya ma aha. Markaa waan u mahad celinayaa dugsiga, Ilaahay ha barakeeyo iyo maamulkiisa iyo macallimiintiisa. Intaa haddaan mahadda kaga imaado, Ardaydii aan u soo dhigay farqurxinta ama wanaajinta khadka carabiga, iyagana runtii siday ila dhaqmeen ama ii soo dhoweeyeen, iyagana ma ilaawi karo inta noloshayda ka hadhay. Ardayda laakiin mid baan odhanayaa, waa arkayseen arday, macallinkaygii ayaa horta maantay garab taagan. Wuxuu yidhi aa maqlayseen, ardaygaygii waan u duceeyey. Ilaahay horta ducada haya aqbalo. Labada macallimine kale igu xiga macallin Dhagacaleen waa macallin Xariir iyo macallin Muuse, labaduna sidaas si leeg bay igu duceeyeen. Markaa horta arday waxay wax idiin dhigay oo idin tababaray oo idila dadaalay macallin ama arday macallimiintiisi ay u duceeyeen oo runtii qodaxdii ay ka jareen. Ardayda qaarna qodax bay qaataan, qaarna qodaxdaa laga jaraa. Haddaad doonayso inaad liibaanto ardayow, ama weynow ama yarowo, waa inaad cidda wax kuu soo dhigtay aad madaxa ka dhunkato, cagaa ka dhunkato, caloosha ka wanaajiso, si fiican ula macaamisho. Markaasuu cilmiga lagu dhigaynaa dal iyo dad iyo diinba u anfacaya. Haddii kale habaa'an manhuura, boodh la kiciyey buu kaa noqonayaa, bilaa munaafacaad baad noqonaysaa. Waxaad arkaysaa maanta arday lagu daalayo oo lagu dhididayo oo macallinkiisii dariiqa ku baadhanaya. Kaasi ma qodax buu qaatay mise wuxuu qaatay wanaag? Qodax baa ku mudan. Dad badan baa maanta inta lagu tabcay haddana adhaxda ka wada jaban, oo ciddii wax u soo dhigtay aan karaamaynayn, aan qiimaynayn, aan wanaajinayn. Markaa horta macallimiintayda Ilaahay meel kastoo ay joogaan dunida Allaha barakeeyo. Ubaxaan anigu u sii gudbiye cilmigaa ay ii bareenna Ilaahay ha ku anfaco. Waxaan kaga baxayaa hadalka goobahan oo kale markaan imaado waxaad mooddaa inay timuhii dhaqdhaqaaqayn oo aan yaro qandhooda. Yacnii dadka meesha jooga markaan imaado, dadka diinta le ee wanaaggu ka muuqdo, isbeddel baa nolosheeda ku dhaca. Markaa walaalayaal, aad baan idinku mahad celinayaa ardaydayda qiimaha badan ee qaarkood maanta cilmigaan u dhigay waan ku kalsoonahay inay sii gudbinayaan oo ay dalka iyo dadka iyo diintaba wax kaga tareen, waan ku kalsoonay xaqiiq. Markaan imtixaanka saxayey qaar baan idhi shaki male qofkaa iyo qofkaa iyo qofkaasi inay hor way tageen, higsigii way horu mariyeen, dadaalkoodiina way gaadheen. Waxaanaan aaminsanahay inay dugsigan Alxaramayna barakaysan inay ku soo celin doonaan cilmigii oo ay dalka iyo dadkaba halkan ka waraabin doonaan. Marka ardayda waan u mahad celinayaa, maamulka waan u mahad celinayaa, walaalahayga ay garab taagana saxafiyiinta iyo xildhibaanada iyo maxaan ku idhaahday culimmadana aad baan iyagana ugu mahad celinaya. Allah idin barakeeyo. Marka lagu garab istaago ee macallinkaaga ugu horreeyo ee aqoon-yahanka ku xigo ee ardaydaadii ku xigaan, waad duuli gaadhaysaa. Inaad dayaarad Hargeysa ka raacdo waxba kuma aha. Inaad awood baad yeelanaysaa, awood siduu macallinku sheegay. Haddii ardaygu duco qaato waa lagu dhergayaa, waa lagu nasanayaa, waalidkiisi baanu ku nasanaya. Waalidiintana arday, macallimiintu waa waalidiin, horta ka ducaysta. Aniga waa aragtaan macallinkaygu inuu halkaa ka duceeyey. Qof kastoo wax ii soo dhigayna maanta wuxuu yidhaha ardaygaygaa waan u duceeyey. Waayo meesh kastoo aan ku arko madaxaan ka dhukadaa macallimiintayda, waan qiimeeyaa, waxtar iyo taladana waan ka qaataa. Marka waxaan leeyahay Allah idin barakeeyo. Kolley xafladdan dee waxaan islaa iskuulkii oo dhan baa maanta jooga.
Dugsigii oo dhan baa joogaan islahaa, laakiin intaasaan ka dhergayba, intaasaabaan aanu ka dheregnay. Waxaa la yidhi qiso yar haddaan waraabe ayuu iska baruur jecel yahay. Wuxuu arkay wan bari weyn sidoo meel maraya sidaa u hadaafaya. Markaasuu yidhi, war wanow, miyaa lagula socdaa? Markaasuu yidhi, maya. Suu yidhi, inaad nabar xunbaa feedhaa ku leeyahay, ha iga qoslin. Siduu dabeedna waasuu yidhi, meel laylama socdo. Dabeedna qosolkiibuu dhacay, farxad awgeed yuu dhacay. Imanka anigu runtii markaan arkay dadka khayr kale meesha iskugu yimi, waxaan is war ha kicin, waabaad ku turanturoonaysaa halkane, intanaaba fadhigaaba kugu filane. Markaa dugsiga aad baanu khayr baan kaga tegayaa, waan iska isxidhiidhin doonaa insha Allah. Maamulka barakaysan, macallin Maryan oonan in badan ilaawi karin oo runtii noo ahayd hooye iyo aabbo, dugsigan hooye aabbo ah, waan isxidhiidhin doonaa iyo ubadkeedaasoo awlaaddeediya. Ilaahay idin barakeeyo, anigana ha lay soo duceeyo, cilmigaan idiin dhigana faafiya. Anna salaada dukataan waxaan idinka codsanayaa inuu cilmigaa Ilaahay igu sugo oo ummaddaan usii faafiyo, oo sidaan macallimiinta uga qaadaan dadka ugu dhex wado. Idinkuna ducada haygala bakhaylina. Intaa igu soo caawiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan mahad aan la soo koobi karayn oo qiimayo qaayo badan uga soo jeedinayaa dhammaan ardayda kala duwan ee maanta waxa weeyaan khadku ugu soo dhammaaday goobtan Markiisul Xarameyn. Waxaan leeyahay kun jeer hambalyo. Ilaahay insha Allah biidilaahi kariim haynaga dhigo kuwa waxa weeye cilmigaa uu macallinku baray sii gudbiya oo xaafadda Maxamed Mooge ka soo saara waxa weeyaan dad khadka si fiican u yaqaana sii gudbiya. Waxa weeye xaafadda Maxamed Mooge intay ka tagaan Somaliland oo dhan waxa weeye khadka gaadhsiiya insha Allah biidillaahi kariim. Macalinka waxa weeyaan maanta nagu soo tabcay ee na soo baray annaga waxa weeyaan wax badan naga khaldan yihiin. Waxaan leeyahay macalin, jasaaka Allahu khayr, abaalkaaga ma soo waxa weeyaan koobi karno. Ilaahay subxaanahu watacaala jannatulfirdows alaclaa abaalkaaga ka dhigo biidnillaahi kariim. Ardaydaana waxaan leeyahay hadduu Ilaahay ogolaado waxa weeyaan intaad Maxamed Mooge ka gudubtaan, Somaliland u gudubtaan, Africa oo dhan ka tagtaan, all over the world waa inaad gaadhsiisaan khadka waxa weeyaan macalinkaasiina baray. Waa inaanan waxba waxa weeyaan hakaran, meel walba waa inaad gaadhsiisaan insha Allah biidnillaahi kariim. Intaasaan kusoo gabagabaynaya hadduu Ilaahay ogolaado. Macalinka 100% waxaan leeyahay macalin aad baad mahadsan tahay, jasaaka Allahu khayr, aad iyo aad baan kugu mahad celinaa sida fiican ee waxa weeyaan cilmigaaga aad noogu soo gudisay macalin.
Ee barbaraysay fatxa ay isbarbareeyeen waxaa la yidhaha Warda Cali Guuleed. Cali Guuleed.
Waayo, bismillahi raxmaan raxiim. Inta kale waxaan filayaa ma nidaamsanaa mar haddii afartii arday u saray la yeedhiyey, markaa waynu wada yeedhi doonaa biidni illahi tacaala. Imika waxaan u yidhi ardayda la dhahdaa Maryam Cali Maxamed. Maryam Cali Maxamed. Waayahay, ardayga ku xiga waa Usaama Maxamuud Cabdi. Usaama Maxamuud Cabdi. Waayo, ardayga ku xiga Cabdiraxmaan Cali Maxamed. Cabdiraxmaan Cali Maxamed. Waayo, Cabdiraxmaan Cali.
Waayahay, ardayga ku xiga waa Xuseen Cabdi Sagalle, Sugulle, Sugulle, Sugulle. Waaya, Xuseen Cabdi Sugulle. Waayahay, ardayga nagu xiga waa Yuusuf Axmed Yuusuf. Yuusuf Axmed Yuusuf. Waayahay, ardayd baa ku xigta waa Farxiya Faysal Sulaymaan. Farxiya Faysal Sulaymaan. Waayahay, waa Huda Maxamuud Faarax. Huda Maxamuud Faarax. Waayo, ardayda ku xigtaa waa Zaynab Maxamed Nuur. Zaynab Maxamed Nuur. Ardayda ku xigtaa waa Ayaan Cabdilaahi Maxamuud. Ayaan Cabdilaahi Maxamuud. Waayo, ardayda ku xigta waa Hana Cabdiraxmaan Cilmi. Hana Cabdiraxmaan Cilmi. Ardayda ku xigta waa Ikraam Aadam Xuseen. Ikraam Aadam Xuseen. Waayahay, ardayda ku xigta waa Hoodo Cabdilqani Maxamuud. Hoodo Cabdilqani Maxamuud. Hoodo Cabdilqani Maxamuud. Waayahay, ardayda ku xigtaa waa Zamsam Sheekh Daahir Maxamed. Zamsam Sheekh Daahir Maxamed. Waayahay, ardayda ku xigtaa waa Farduus Daahir Maxamed. Farduus Daahir Maxamed. Ardayda u dambaysa aan u yeedho waa Xafsa Cumar Xuseen. Xafsa Cumar Xuseen. Xafsa Cumar Xuseen.